Waxaa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ahna caasimadda dowlad goboleedka Puntland looga hadlay arrimaha doorashooyinka golaha shacabka. Wararka laga helayo ayaa sheegaya in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay isku afgarteen in doorashada golaha shacabka lagu soo koobo hal magaalo, maadaama hore loogu heshiiyey in laba magaalo lagu qabto. Dhanka kale, xogaha la helayo ayaa sheegaya in arrintaasi ay u sababayeen amni darro ay sheegeen inay ka jirto magaalooyinka Beledweyne iyo Garbaharey, oo sida ay Xuseen aysan suurtagal ahayn in doorashooyin lagu qabto. Sidoo kale, labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland oo xulufo gaar ah ayaa isku raacay in ay go'aankooda u gudbiyaan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u xil saaran wadida arrimaha doorashooyinka si loo dardargeliyo doorashada golaha shacabka oo gaabis ku jirta. Lama oga go'aamada ay qaadan doonaan madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo diyaariyey laba magaalo oo doorashooyinku ay ka dhici doonaan. Cawil Yuusuf Ciise, wararka Sahal Cable TV.